Shirkan oo socday muddo 5 maalmood ah kana qabsoomay xarunta Baanka Dhexe ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd soo bandhigidda waxqabadka Baanka Somaliland ee sannadkii 2020 iyo dejinta qorshe sannadeedka cusub ee 2021 oo lagu dardargelinayo shaqada Baanka Dhexe ee Somaliland u haya bulshada. Kulankan oo soo bilaabmay 21-kii bishan ilaa 26-ka bisha ayaa waxaa ka qayb galay badiba shaqaale weynaha Baanka Dhexe iyo maamulkooda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Wuxuun baanuu guud marayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee guud ahaan Baanka Dhexe u qabsoomay 2020, oo ka ugu horeeya uu yahay in sicirkii shilinka Somaliland uu noqday stable oo sanadkiina dhaafay, oo aanu markii hore qorshaynay inaanu 8500 kor u dhaafin ama hoos uga dhicin wax badan, inuu si aan u qorshaynay uu yahay oo 8500 uu doolarkii ku fadhiyo. Taasi waa guul waynu gaadhnay. Ta kale waxa weeyaan guush ka sii weyn ee aynu gaadhnay 2020 in uu Baanka Dhexe soo saaro sicirka rasmiga ah ee shilinka Somaliland ee maalinlaha ah. Sicirkaas oo aanu isku afgaranay hay'adaha maaliyadeed ee waddanka ka howlgala dalka inaanu si wada jira isaga kaashano oo subax walba aanu isla eegno demandka iyo supplyga doolarka iyo shilinka Somalilandba, rateka rasmiga ah, kaas oo waddanka oo dhan lagaga dhaqmo.
Cabdiqani Cabdilaahi Jaamac, guddoomiyaha guddida horumarinta baanka, Maxamed Xasan Taani oo ka mid ah xubnaha boodhka sare ee baanka, iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo.
Ilaa 2 sannadood meelahaasay shaqaynaysay, waxyaabo badan bay qabatay kolley oo aada baanka bilicdiisa iyo waxyaabo badan oo kale oo dee kolley muuqda way qabatay. Waxaasina waxa weeye, waxqabadkaasina waxa weeyaan waa isku duubnida iyo wada shaqaynta.
Sida reformkii loo wadaya waxaa laga baranayaa timingka la sameynaya reformka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Approachka iyo methodologyga aad raacdeen waa midan aad, waa sidii ugu abboonayd ee reform loo samayn lahaa. Waana idinla soconaynaa, waana idinku geesnimo gelinaynaa.
Wuu socdo. Waxaa laga yaabaa programkan wixii dee January iyo February ku jiray dib bay u dhacayaan, oo kolley maaha wax la qaban karo maaha, laakiin waxaan ku bogaadinayaa adiga jeer in horumar weyn ay muujiyeen markaad eegto 20gii oo waqtigan ka dambeeyey baanu markii dambe naaqishaynay. Horumar weyn weeyey.
Shirkan inta muddada ah socday markii uu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin: 1, yoolka Baanka Dhexe ee heerka sicir bararka sarrifka waxa uu noqon doonaa Somaliland shilin 8500 in lagu ilaaliyo. 2, yoolka heerka sicir bararka waddanku inaanu dhaafin 5%. 3, in la tayeeyo shaqada iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. 4, in la dhammaystiro xeerarka hagayaasha iyo habraacyada dhiman ee lagu maamulayo hay'adaha maaliyadeed ee waddanka. Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.